Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo saraakiil ayaa soo dhoweeyay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha soo dhoweysay, isagoo sheegay in booqashada uu maanta ku yimid Wallaweyn qayb ay ka tahay socdaal uu ku marayo degmooyinka iyo deegaanada gobolka si loo dardargeliyo adeegyada loogu hayo bulshada, mashaariicda ka socota gobolka iyo xoojinta howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada Shabaab.
Si habsami leh oo aada u qurux badan ayaana lagu soo dhaweeyey dhammaan idan loo kala harin maamulka iyo saraakiisha amniga iyo dhammaan saxaafadda. Soo dhaweynta qiimaha badan oo aad aadka aad u qurux badneed aad soo dhaweydeen waad ku mahadsantihiin. Anigoo ah gudoomiyaha gobolka hogaaminaya wafdi ballaaran isugu jiraan heer wasiir iyo heer gobolba, waxaan halkan usoo gaarnay booqashooyinka rasmiga ahaa ee aan ku kormeereynay ama ku kala bixinaynay dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Wanlaweyna maanta nasiib u yeelatay, alxamdu alshukru, waa Ilaahay mahadii, waa soo gaarnay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shaqooyin aad iyo aad mataqaana u qurux badan inaan ku qaban doono, hadday ahaan lahayd la kulanka maamulka, saraakiisha amniga, ururada bulshada qeybooda kala duwan, annagoo iska wareysan doono halkii maanta Wanlaweyn ay mareyso iyo meesha ay soo martay iyo geediga dheer ay soo gashay, annagoo adkeyn doono dowladnimada iyo walaaltinimada iyo ehelnimada Koonfur Galbeed oo guul gaartay oo degmada Wanlaweyn sidoo kale iyadana horumarkii iyo wanaaggii lagu yaqiinay hore ugu sii tallaabsato, guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ay hormood u noqoto. Ilaahay idinka insha Allah beryahan waa joogi doonaa. Ilaa intaan joognana intaan la kulmi karno ama arki karno bulshada qeybaheeda kala duwan waa arkaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaya dhammaan maamulka oo hadda ila jooga iyo laamaha amniga oo taliyaha ugu sarreeyo. Aad u mahadsantihiin soo dhaweyntan diiran.
Gudoomiyaha ayaa intuu ku sugan yahay Wallaweyn waxa uu kormeeri doonaa qeybaha ay ka kooban tahay magaalada, isagoo kulamo la qaadan doono bulshada.